Maqla arag suban daawadayaal, maalin wanaagsan. Amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis badan galay kadib markii la ogaaday ilaaladiisa gaarka in Al-Shabaab rag ka tirsan oo halis badan ay ku jiraan. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, xarunta kaydka hubka waxaa maamulayay isla Al-Shabaab. Baaritaano culus ayaa socda, amniga madaxweynaha Soomaaliyana wax badan ayaa laga bedelay. Sidee Al-Shabaab usoo galeen madaxtooyada, ilaalada madaxweynaha uga qayb noqdeen, kaydka hubka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana iyaga u maamulayeen oo gacanta ugu hayeen? Waa su-aalo isweydiin mudan oo aan halkan doonayo inaan kaaga jaahil bixiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halistii ugu weyneyd galay markii labaad tan iyo markii madaxweynaha uu xilka qabtay 15-kii Mey 2022-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu bilaabanayay dagaalka Al-Shabaab ee bilowga uu ahaa, waxaa dib u baaris lagu sameeyey ilaaladiisa gaarka, dadka madaxtooyada ka shaqeeya iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda. Xilligaasi rag miina baarista ka shaqaynayay ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo la ogaaday inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay yihiin. Waxaa ragga la xiray ay ahaayeen rag ku hayb ah isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood dib ayaa loo soo daayey, halka qaar weli ay xiran yihiin, laakiin maxkamad la geeyey haba yaraatee ma jirto. Tan iyo markaasi madaxweynaha Soomaaliya dadka loo qorayo ammaankiisa ee isaga la socda ee kaaliyaashiisa ah waxa ay ahaayeen kuwo si weyn looga taxadarayay, islamarkaana ee dhowrkii biloodba su-aalo la weydiinayay oo hay-adda NISA ee laan gaar ah looga sameeyey la socoshada dhaqdhaqaaqa dadka madaxweynaha xafiiskiisa ka shaqeeya. Haddaba daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa soo korortay mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya halis ayuu u galay kooxda Al-Shabaab oo dili kartay ama dhibaato kale u geysan kartay. Maxaa soo kordhay? Sida la xaqiijiyey oo dad ku sugan Villa Soomaaliya ay sheegeen, waxaa la xaqiijiyey mid ka mid a ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo tababaray dalka Serbiya in uu qayb ka ahaa ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ugu yaraan 60 askari oo wiilkiisa uu ku jiro ayaa qayb ka ahaa askar gaara oo madaxweynaha jufadiisa hoose ah oo dalka Serbiya loogu soo tababaray madaxweynaha, waxaana la soo siiyey tababar ku saabsanaa sida loo difaaco madaxweynaha, ammaankiisana loo sugo. 60-kan askari si gaara ayaa loo xulay, waa lagu kalsoonaa, marnaba laysma lahayn Al-Shabaab iska daayey. Xitaa waxay xiriir la leeyihiin siyaasi kale oo Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan siyaasad ahaan. Waxyaabaha la yaabka noqday waxaa ka mid ah qofkan oo magaciisa aan la helin in la ogaaday inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Hay-adda NISA ayaa dhowr jeer su-aalo weydiisay, marba qabiil ayuu sheegtay ninkan, sidoo kale shaqooyinkiisa ayuu ka been sheegay. Sidaa daraaddeed wuu xiran yahay hadda ninkan, waxaana la aaminsan yahay in ugu yaraan basaas Al-Shabaab uu ahaa oo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo xogaha Villa Soomaaliya oo dhan u gudbin jiray kooxda Al-Shabaab. Ninkan haddii sidan looga aamusi lahaa, wuxuu awood u lahaa, Ilaah baa awood leh, in madaxweynaha uu qaarijiyo, in madaxweynaha dhib kale uu u geysto. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey madaxweynaha. Taas iyadoo ay jirto ayaa hay-adda NISA baaritaan xooggan waxay ka samaysay madaxtooyada iyo weliba xafiisyada kale ee ugu waaweyn dalka. Waxaana la ogaaday, daawadayaal, in kaydkii hubka ee wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana xogihii dalka ay taalay ee dhinaca ammaanka, ciidanka tiradooda, ee qalabka dalka la soo geliyey ee militariga kan lasoo iibsaday, tirada hubka ay haystaan ciidamada, gargaarka ama sahayda ciidamada ay haystaan, shidaalkooda, cuntadooda, waxa dhan meeshan ayay ku jiraan. Diiwaangelinta askarta halkan ayaa lagu sameeyey. Data analyze ayaa afka qalaad lagu yidhahda Ingiliishka. Waxaa la sheegay qaybta keedka hubka iyo qaybta micnaha ay taalay daatada ama xogta dalkao dhan ay taalay amniga waxaa maamulayay rag Al-Shabaab ah. Rag Al-Shabaab ah ayaa maamulayay meeshan oo furaha hayay, waana rag ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya. Marka la yaab ayay noqotay arrintan, daawadayaal. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga heli karo, xafiiska madaxweynaha hadiiba laga helay, xafiiska guddoonka baarlamaanka laga heli karo, xildhibaanada laga dhex heli karo, wasiirada laga dhex heli karo, ganacsatada iyo shacabka qaybahooda kala duwanaaba caadi ayaga. Raggan waa xiran yihiin iyaguna. Madaxweynaha Soomaaliya ugu yaraan 48 saac wuxuu joogay maalmihii ayaynu kasoo gudubnay Wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu u yeeray taliyaha nabad sugidda, wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuu u yeeray taliyaha booliiska, wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka lugta. Waxaana madaxweynaha wejigiisa laga dheehan karay sawirada halkaasi laga soo qaaday inuu aad u caraysnaa madaxweynaha. Caradaasna ay ahayd sida loo ogaan waayey rag Al-Shabaab ah inay wasaaradda gaashaandhigga dhex fadhiyaan oo kaydkii hubka ay gacanta ku hayaan, halka rag Al-Shabaab ah ilaalada madaxweynaha ay qayb ka ahaayeen. Raggan oo dibad iyo dalba la aadayay madaxweynaha meel kastoo uu tegayo. Wararka qaar ee aan xaqiijin karin, daawadayaal, baraha bulshadana dhex maray waxay sheegayaan in arrintan ay bannaanka u soo baxday kadib markii la xaday qayb ka mid ah hub dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya oo kaydkii hubka laga waayey. BKMyaa ku jira, hoobiyaal ayaa ku jira, waxaa ku jira qoryo kale oo culculus oo la sheegay in Soomaaliya loogu deeqay. Madaxweynaha Soomaaliyana sababta uu wasaaradda gaashaandhigga u tagay waa arrintan. Kadibna vetting ayaa la sameeyey ama hubin qof kasta oo ka shaqeeya xafiisyada ugu sareeya ee dalka. Raggan Al-Shabaabka ayaana meesha lagu arkay. Hubkan meesha lagala baxay waxaa laga cabsi qabaa in Al-Shabaab uu gacanta u galo, waana hub casri ah oo ka duwan hubkii hore ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waa khatar weyn oo soo korortay, islamarkaana dadku ay aad u hadalhayaan inay tahay in madaxweynaha Soomaaliya ammaankiis wax laga bedelo, sababtoo ah Soomaali ayuu madaxweyne u yahay, ama ha xumaado ama ha fiicnaado ama wadaad ha ahaado ama wax kale ha noqdo. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya sida muuqata isku dhex milan ayaa jira. Waxaa la leeyahay xataa, daawadayaal, rag wasiiraa looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay yihiin, xildhibaana looga shakisan yahay, rag agaasimayaala looga shakisan yahay. Al-Shabaab waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo ku dhex milmaya dowladnimada Soomaaliya. Dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray ee rasaasta lagu ridayay wuu soo fashilmay. Beryahan wax dagaal oo dhacay ma laha. Ciidanka dowladda goobihii hore ay u qabsadeen dib ay uga soo gurteen. Inkastoo geesiyaal ay yihiin, haddana ciidan badan oo Soomaaliyeed ayaa macnodaro loo laayay oo furmaha dagaalka lagu laayay, taasi oo iyaduna ah mid kale oo culayskeeda leh, dadkuna ay aad u hadalhayaan waxa sababi kara in kooxda Al-Shabaab ilaa iyo heerkan ay soo gaaraan, iyadoona hadda feejignaan gaara ay ka jirto xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, kan guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada dhexdoodaba, oo markaasi dhaqdhaqaaqa dadka laga shakisan yahay il gaara in lagu eegi doono la sheegayo. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab in la galayo mar kasta ayuu ku celcelinayaa, laakiin Al-Shabaab isagaba waardiyeynayo uusan ka warqabin madaxweynaha. Ka waran halista uu wajahayay? Ka waran Al-Shabaab dhex fadhiya wasaaradda gaashaandhigga? Al-Shabaab dhex fadhiya wasaaradda gaashaandhigga, ma laga weynayaa rag kale oo Al-Shabaab ah ama dumar Al-Shabaab ah oo wasaaradaha kale ee dalka jooga? Maalmo ka hor taliya Shuute wuxuu soo saaray maxkamadda askari doonayay inuu isku qarxiyo saraakiil amni. Askarigaasi Al-Shabaab ayuu ahaa, Al-Shabaab ayuu dhiil la soo galay, waxaana uu ahaa nin lacagihiisii wixiisii dhan loo soo habeeyey oo loo sheegay inuu miino loo soo dhiibay meel geliyo si ay askarta ugu baaba'aan iyo saraakiisha. Laakiin askar kale oo uu sheegay hawshan ayaa fashiliyey. Ugu dambeynna ninkaas waa la qabtay. Marka in taxadar gaar ah la muujiyo ayaan rajaynaynaa, iyadoo loo diyaargaroobayo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo bilaaban doona dhowaan. Howlgalka cusub ee AUSSOM-na uu ka downaan doono sida la rajaynayo howlgalladii horey dalka uga socday ee ATMIS iyo AMISOM. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.